Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka horumarka oo aad xilligan oo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka horumarka dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ka socda gudaha maamulka magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd mid laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira horumarinta adeegyada asaasiga ah, kuwaas oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka. Ha yeeshee, mashaariicdan laga fulinayo gudaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah mid ay iska kaashanayaan maamulka magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka, waxaana ku baxaya dhaqaale gaaraya 122 milyan oo bir. Mashruucani waxaa lagu magacaabaa ULGPD, waxaana fulinaya waaxda adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga. Hase haatee, mashruucan ayaa isugu jira dhowr qaybood oo kala duwan. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Shaafi Axmed Macalin, ayaa wax ka weydiinay mashaariicdan.
Waxaan bilownay mashaariicda 2011 oo sii dhammaanaya. Guud ahaan mashaariicdan saan horey u sheegnay waxay ka kooban yihiin cobblestoneka waxa la yidhahdo ama dhagaxa qoran, carradhigga oo meelaha carradeedu xun tahay in carro ku habboon socodka gaadiidka iyo dadkaba la dhigo. Saasoo kale waxaan samaynaynay waddooyinka muhiimka ee magaalada in waxa street light la yidhaahdo ama laydhadh biraha dhaadheera leyrka in lagu xidho ayay ahaayeen. Shaqo kale iyadana waxaa jirta culverts ama biriijyada yaryar ee lagu tallaabo oo xaafadda 16aad iyo meelo la mida aan ka dhisaynay. Marka guud ahaan mashaariicda waa mashaariicda 2011. Waxoogaa dib bay u yar dhaceen, laakiin hadda waxaan gelinay bishii ugu dambeysay xawaare aad u badan. Marka guud ahaan mashaariicdu waxay ka kooban yihiin 33 waddo oo kuwa cobblestoneka, 19 street lightning ama lightka biraha dhaadheera leyrka la gelinayo. Waxaa ku jira saasoo kale hal culvert, shan bus station oo meelaha basaska lagu sugo dadku intay basku tusaalehaan intuu soo socdo meelo yaroo lagu sugo in shan goobood laga sameeyo. Guud ahaan mashaariicda kuwaasay ka kooban yihiin. Hadda almost 60% mashaariicdaasi way dhammaadeen. Kuwa dhammaaday baa jira, laakiin averageka ama celceliska marka la qaato 60% wax ka badan ayay dhammaadeen baa la odhan karaa.
Mashruucan ayaa dhinaca kale waxaa shaqo abuur looga sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada, waxaana ka faa'iideysanaya dadyow kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga.
Anu hooyo waan ku soo gaboobay cobblestoneka, waan ku soo gaboobay, 9 sannadood baan wadaa. Saaka danyartii ugu liidatay horeyna waan ahaa, iminkana alxamdulilah waan kaga baxay. Dee waa alxamdulilah, Ilaahay wax loogu mahadiyo, Ilaahay iyo dowladda iyadaan ku helnay. Saaka dadka kale xaafadaha joogan waxaan odhan lahaa ha ku soo biiraa shaqada, maadaama annagu aan sii soconno oo waktiga eega annagu dee waktiga iyagu sii dhacayo. Hadda kadib maba shaqayn karra. Intaan soo shaqaynay waan soo shaqaynay. Dee waxaan ku yidhi aad iyo aad bay u fiican tahay.
Tani aan bartay bil hore waan bartoo waan shaqaynayaa. Inaanu shaqaysanana waan rabnaa, diyaarna waanu u nahay.
Dadkani ka shaqeynaya cobblestoneka ayaa waxaa ku jira dad muddo dheer kasoo shaqeynayay, kuwaas oo kasoo shaqeeyay goobo kala duwan oo ka mid ah dowlad deegaanka, iyagoo shaqadan haatan ay hayaanna u leh khibrada dheeraada. Inta badan dadkan waxay yihiin kuwa soo qaatay tababaro lagu barayo qaabka shaqadani loo qabto.
9 sanaan ku jira aan waxa tababarka Daawuud markuu joogaan qaatay. Intaa iyo intaan waan ka shaqaynayaa. Qabridaar waan ka soo shaqeeyey, Dhagax Buur waan ka soo shaqeeyey, imika u dambeysa Qabri Bayax baan ka soo shaqeeyey, Jigjiga intaan dhaafay. Marka aad bay u fiican tahay.
Taariikhdeeda waxaan ka bilaabay 2000 yaan dhismaha jidadka bilaabay. Magaalada Jigjiga waxaan ka sameeyey 87 jid oo cobblestone. Waddada waxaan ka ahaa foreman. Kowna waxaan ka bilaabay 2000 Xaaji Cabbaas jidka hormara. Bulshada aad iyo aad iyo aad bay iyadoo dhulka u taallay maanta uga kacday. Shaqo abuur badan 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 oo kuule hadday tahay, foreman hadday tahay, injineer hadday tahay, wax kasta haddii ay tahay, dhagax haddii ay tahay, dhisma haddii ay tahay, Aad iyo aad baa looga faa'iidey.
In badan baanu shaqaynay. Ina soo daashatay baashu. Ay.
Qorshayaashani la xiriira horumarinta adeegyada muhiimka u ah bulshada deegaanka ayaa ah kuwa dowladdu ay xoogga ku saareyso sidii loo dabooli lahaa baahiyaha gaarka ah ee adeegyada bulshada.
Guud ahaan sida la ogyahay, sanad miisaaniyadeedka waddankeenu wuxuu dhammaadaa sane Salaasa, bisha sane 30-keeda ayuu dhammaadaa. Xilliga ugu dambaysa ee wax la qaban karana waa inta xilligaa ka horeysa. Guud ahaan xukuumaddu waxay go'aan qaadatay, maamulka magaalada Jijiga oo directionna lagu siiyey, inaan ku dhammayno projectyada dhammaantood sana 10-keeda, inaan dhammayno sana 10-keeda. Hadda marka muddo bila wixii ka dambeeya 40%-ka noo hadhay inaan kusoo gebagabayn karno ayaan aaminsanahay. Marka sane 10 wixii laga gaadho, dhammaan mashaariicda maamulka magaalada Jijiga way soo dhammaanayaan.
Shaqooyinkan lagu dhisayo wadooyinka magaalada waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadyooga ku dhaqan xaafadaha magaalada Jijiga, kuwaasoo sheegay inay waqtiyada xilli roobaadka iyo dhibaatooyin badan ay ku qabeen, isla mar ahaantaana mashruucani cobblestone-ka ah uu faa'iido weyn ku soo kordhinayo bulshada deegaanka.
Faa'iido weyn wataa, dhiiqadii baanu ka raysannay, sibir baa naloo dhisay, saasaanu ayar anigoo indhala yaan saa hooyo u socon, jac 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 baan u socon. Horumarka Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sax iyo hawlyahanti wanaagga iyo fiicnida ah waanu jecellaha. Wakaa waddadii socoto, dhiiri baana dilaya hooyo, meelanu soo marra ma helayn. Haddaan doonno annagoo adeegga doonanay baanu kobaha dhiirigu nagu dilayay. Eegana wakaa sax. Ilaahay mahadi, mahad Ilaahay baanu horumarkaa iyo saaka maanta isbeddelka aanu helay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Maasha Allah, intaan waddadan la samayn ciqaab badan baanu qabnay. Dhiiqo reerkan uma gudbi jirin. Marka roobkuna helo, reerku reerkaa uma gudbi jirin. Waxa weeye waa mahadsantihiin, waddada waanu u baahnayn. Waxa gaarigu nooma bashaashiyaanu haysanaada, bashaashiyu noomay soo geli jirin, halkaa may soo dhaafi jirin. Marka waxa weeye dee idinkii dawladdii iyo kii sameeyeyba mahad baa leedihin, mahad. Dee qurux iyo wanaagba wuu leeyahay, sababtaa quruxda badan iyadoon weli ciiddii lagu shubin bay qurux badan tahay. Aqalkayga kaba hortiisa ku bixiya dukaanka ay odhan jiray dadka markay ii soo gelayaan, imikana saasaan dul rooraya.
Faqri weyn baa udhexeeya. Maxaa isku keenay? Carro iyo cobblestone isku mid maaha, waa horumar qaaliya weeyaan. Farqi weyn baa. Marka hore dhiiqay ahayd, silic bay ahayd, rafaad bay ahayd. Hadda laakiin waad aragtaa hadde adigu waa ina farqi weyn u dhexeeya. Faa'iido aad u fara badan buu noo leeyahay, bilic buu noo leeyahay, horumar buu noo leeyahay, wanaag buu noo leeyahay. Dee dadkaa hormaray baan ka mid noqonaynaa. Dadkaas waxaan ka wacyigelinayaa inay waxa loo sameeyey ay ilaashadaan, oo sida hadda ay dowladdu u garab qabatay ee u wanaajisay, iyaguna ay nadaafadda u ilaaliyaan oo bulaacadda dhaafiyaan, say hadhow tolo bilicdaa hadda uu leeyahay uu hadhow u yeesho. Taasaan ku wacyigelinaya. Wixii qashin ku shubaya waa inay kala anagu horta intanadan waan iska adagnahay, nadaafadda aad baan ugu dadaalaynaa. Baabuurra way noo yimaadaan, qashinka way naga qaadaan. Wax qashin ah oo biyaha cirka mooyaane oon raacinayna ma jirto.
Faa'iido aad u badan buu u leeyahay, sababta tahay iskaashatada way shaqaysaa, dadkii gacanta ka shaqaynaya kale ee kuuliga ahaa waa ka shaqaynaya, dad waxyaabo badan oo waxa weeyaan shaqa abuur ka helay baa jira oo badan. Marka aad iyo aad buu u fiican tahay.
Mashruucani wuxuu faa'iido u leeyahay bulsho aada u ballaaran, waayo mashruucan waxaa loogu talagalay inuu waxqabadka dadka wax ka qabto, sababta oo ah waddooyinka waxay ka mid yihiin halbowlayaasha horumarka ayay kow ka yihiin. Marka waddooyinka waxaa jirtay hadda ka hor inay waddooyinku ahaayeen waddo magaaladii caasimaddii iyagoo ah dhooba ay ka jirtay oo baabuurtu ay geli jireen oo ayna baabuurtu roobka dhex socon karaynin, bajaajta oo kale maba mari karayn, waxyaabaha kale maaragtay mootayowgoo kale iyaga iska badda hadalkooda. Marka dhibaatooyin badan ayay wadda la'aantu ku haysay bulshadan eega hareeraha inagaga xigta. Marka sidaa darteed waxay wax ka qaban kartaa, wax weyn bay wax ka qaban kartaa. Horumarka asalba waxaa loo jeedaa inuu horumarka waddanka kobciyo wax ka qabadku, saasaa loo jeedaa. Marka maanta waad arkaysaa waddada isbeddelka, shalay dhoobay ahayd oo biyo dhex fadhiyey, maalintii aan nimid biyo dhex fadhiyey, maantana waad arkaysaa.
Wallaahi faa'iido badan buu leeyahay. Kolley markii dee dhalinyar uu meel fadhiday inta lasoo kaxeeyo shaqa abuur loo sameeyo, waxbaba iyana ka helin be shaqadan ay shaqaynayaan iyo dhaqdhaqaaqan ay dhaqdhaqaaqayaanba waa faa'iido yaa la odhan karayaa.
Iyaga laftirkoodu dee 20-kaa qof ama intaa qof ay yihiin kuma koobno, ee dad kale iyaga shaqa abuur sii sameeyeen, oo dee waad aragtaa iminka dadka halkan fadhiyo dhan shaqa abuur bay sameeyeen. Ugu yaraan maalintii 30 qof baa ka shaqeeya oo lacag maanta halka qaata, faa'iido u tahay. Casarkii iyagoon lacag haysan bay soo.
Qorshahani maamulka magaalada Jigjiga ay ku horumarinayaan waddooyinka iyo bilicda magaalada ayaa ah mid qayb weyn ka qaadan kara horumarka caasimadda, maadaama ay caasimadda dowlad deegaanka ay tahay isha dowladda deegaanka. Waxaana dabcan qorshayaashani yihiin kuwo qayb ka ah qorshayaal horumarineed oo ka socda gobollada kala duwan ee dalka.
Si baahida shacabka ee wadda xumada la xidhiidha, laydhka la xidhiidha, waxyaabaha la xidhiidha si looga jawaabo ayaa horta keentay. Qorshe wuxuu ahaa ka imaaday shacabka. Programkan marka la waxaynayo waxaa la sameeyaa society consultation waxa la yidhahdo. Shacabkaa lala tashadaa oo la odhan maxaa idinku daran 2011 inaan idiin qabano. Marka doorashadooda iyadoo laga kacayo, inta badan waxay soo jeedinayeen waxa weeyaan waa wadda xumo, laydh la'aan iyo waxyaabaha noocaa la xidhiidha. Soo waxaa keentay waxa weeyaan su'aashii shacabka ay qabeen iyo su'aalihii shacabka laga soo ururiyey si looga jawaabo. Sidoo kale bilicda magaalada inay wax badan ka taraan. Guud ahaan waxaad ogtihiin magaalooyinka waaweyn dhagaxa qoran koostigiisu uu yar yahay marka la eego isbaaltiga, marka la eego isbaaltiga, marka la eego uu ka yar yahay. Still haddana durationkiisa markaad eegto iyo inta sane uu shaqaynayo, inta sane uu shaqaynayo wuu ka badan yahay isbaaltiga. Ilaa 30 sanaa loogu talagalay cobblestoneku, laakiin ilaa 40 sano ayuu shaqaynayaa. Marka markaad dhinaca bilicda ka eegto, markaad dhinaca durabilityga ama waqtigu shaqaynayo aad ka eegto, wax badan buu iyadana ka tarayaa baa la odhan karaa. Saasoo kale isku socodka magaalada, meelo waxaa jira inta badan magaalada imika xaafadda 10aad oo kale jeelka kababigeeda markaad aragto lama socon karo xilliyada roobku doo. Si aan taa uga jawaabno waxaan samaynaynaa in aan areaga ka samayno carradhig, inaan ka samayno oo selected material, carrooyin fiican oo ta halkaa natureka kuwa ka fiican inaan dhigno ayay noqonaysaa. Marka accesskii waxbay ka tari, bilicdii waxbay ka tari, islamarkaana baahidii shacabka ay soo jeediyeen sanadkii hore laga qoray inaan ka jawaabnana wax badan bay ka tari baan aaminsanahay.
Halkani waa xaafadda 10aad. Dabcan waxaa ka soconaya mashruuc dhagax dhigida oo cobblestone ah. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ka socda amaba loogu talagalay in lixda ismaamul laga fuliyo. Waxauna sidoo kale ka mid yahay goobaha loogu talagalay in cobblestoneka laga fuliyo.
Mashruucan waxaa ka qayb qaadanaya dhowr urur oo iskaashato ah, kuwaasoo qayb ka ah ururada shaqa abuurka ka helay mashruucan ULGPD da. Hase yeeshee waxa ayna ururadani gacan ka geystaan in dadka danyarta ah shaqa abuur loo sameeyo si ay baahida noloshooda ay u daboolaan.
Waxaan anigu ahay guddoomiyaha iskaashatada magaceeda la yidhaha Wadatashi, ahna iskaashatooyinka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Qaabka aan shaqada u bilownay iskaashata ahaan waxa weeyaan, iskaashatadu nidaam xeer hoosaada ayay leedahay ay ku shaqo gashaa. Foreman baa jira, maamul dhammaystiran baa jira. Maamulkaasi qayb waxay qaabilsan yihiin shaqaalaha, qaybna waxay qaabilsan yihiin gaadiidka iyo wax soo rogga iyo alaabta, qaybna waxay qaabilsan yihiin sidii loo heli lahaa xirfad area oon ku shaqaysano, qaybina waxay qaabilsan tahay in ay kontaroosto shaqada la qabanayo.
Iyaga laftirkoodu dee 20-kaa qof ama intaa qof ay yihiin kuma koobno, ee dad kale iyaga shaqa abuur sii sameeyeen, oo dee waad aragtaa iminka dadka halkan fadhiyo dhan shaqa abuur bay sameeyeen. Ugu yaraan maalintii 30 qof baa ka shaqeeya oo lacag maanta halka qaata, faa'iido u tahay. Casarkii iyagoon lacag haysan bay soo hoydaan, iyagoo lacag haysteen iska dambe ka hoydaan, shaqeeyaanna waxna qabtaan. Oka iminka aduu shaqadu ma waqti ahaan iminka aduu aroortii waxay soo galaan 8 aroornimay soo galaan. Kolley inkastoo rabaan tahay u badan yihiin dadka ka shana, waxay aduu way dhisaan maalintii o dhan 4ta galabnimo, markii aduu afartii barka meelaha markii gaadhay ka baxan say 8 u soo galaan. Kolley annagu ahaan horta horay waxaan umanaan soo shaqeynba, waa markii noogu horreysay weeyaan, waa wadadii u horreysay een dhisno maanta aan qaadano weeyaanba. Marka kolley dee markaad waddo aad dhisayso waa inaad maxay dadkii ka shaqaynaya waa inaad xiriir la samayso, daraasaad aad samaysaa ood raadisaa oo tiraahdaa dadkii ka shaqaynayay say laakiin u kala fiican yihiin ood iyagii raadisa weeyaan. Marka kolley dee wax walba waxay ku xidhan tahay raadintaada unbay ku xidhan tahay.
Waddadan aad arkaysa waxa weeyaan muddo 11 maalmood aan wax ku soo dhignay. Rabadaankaan soo bilownay kowdiisii, 11-kaa maalmood habeen iyo maalin maanaan fadhiisanayn, waan shaqaynaynay ilaa aftirka. Markaan biyaha saa u cabnay kadib waan dhigaynaa dhagaxa.
Waad arkaysaa halka uu marayo iminka dhagaxa. Koonihii baan taagannahay, koonihiisii kale laga soo bilaabo koonihii ku dhammaanayaan taagannahay. Waxa weeyaan maanta halkaasuu maraya. Maanta waa in maanta un la dhigaa hadhay. Mitirkeedu waa 230 mitir weeyaan oo dherara, 8 mitir iyo badh oo balladha weeyaan.
Haddaba marka mashruucani cobblestoneka la fulinayo, maxaa loo baahan yahay? Ma dhagxaan la dhiga keliya mise waxaa jira shaqooyin kale ay tahay in la sameeyo? Waxaa sharaxaya Injineer Anas Cali Cabdi oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya howlahani mashruuca ah ee laga fulinayo gudaha magaalada Jigjiga.
Wuxuu ka kooban yahay cobblestoneku saddex nooc buu ka kooban yahay, saddex wey qayb weeyaan. Qayb waxa weeyaan waa qodaal drainage ditchka yar baa la yidhaha. Qaybna waa carra inta la gooyo suu cobblestone ku adkaado, carra lasoo dhigo, qaybta carray noqonaysaa, selected material baa la yidhaha. Qaybta saddexaadna waa dhagaxan la dhigayo, cobblestoneka dhagax la dhigayo weeyaan. Saddexdaa meeqaylo stage buu soo maraya. Marka wuxuu cobblestoneka wuxuu ka samaysan yahay 10 centimeter by 10 centimeter. Halkii karamitir waxa gala 100 xabaa gala, halkii xabana 2 riyaal baa la siiyaa. Waxaan xadhigga khaydka ugu xidhnay waa 1 mitir weeyaan. Hal hal mitir baan qofkiiba ugu xidhnay. Shaqaalaha markaa way isdhex yaaci lahayd shaqadu. Ninkiiba 1 mitir ayaa loo xidhaa ballan, dhararka intuu ka gaadhsiinayo baa loogu dhuftaa. Marka mitirkii 50 riyaal baa lagu dhigaa. Haa, xisaab buu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa 10 centimeter by 10 centimeter. Ta kale, marka saan loo sameeyo, wuxuu sameynaya shayga intuu isku dhowaado compact noqonaya. Baabuurkii markuu dul maro waxba ma yeelayo. Waxaa la yidhahaa zero zero aggregate baa la yidhahaa. Wuxuu faa'iido u leeyahay, kow level garaynaya dhagaxii, kow level buu ka dhigaya wixii. Laba, dhagaxan hadduu keligii iska ooli lahaa oo carra ku hooseyn lahayd, roobku markuu da'o way mudh bay noqon lahayd, keley bay noqon lahayd, dhoobo. Marka markuu dul maro baabuurkii, dhagaxuu kala carari lahaa, wuu ku dhejinaya, wuu isku qabanaya.
Wagaag daawadayaal, dabcan sida projectkan aad ka arkaysaan, sida uu noo sharaxay injineerku, dhowr nooc buu u kala baxaa, laakiin haddana dhismahan oo sidan aadka u quruxda badan loo hagaajiyey asigoo sidaani ah, dabcan qorshuhu siduu sheega ma aha in lagama tegayo, shaqo kalaa jiraysa ayuu yidhi.
Haanta yararka hawsha laga leeyahay waxa weeyaan, eega haddaan sidaa uun kaga tegno oo roobku wuu ku di'i karaa, roobku wuu ku di'i karaa, toos buu biyaha roobku markaa u galayaa. Dhagaxaanta yaryar markaan ku dul shubno, direct biyihii roobku uma galayaan, voidkiina wuu ilaalinaya, dulduleelkii voidkaa void ayaan ka ilaalinaa. Marka meelihii dulduleeshana voidkii wuu ka ilaalinaya. Waxaa la samayn doonaa roller ayaa soo mari doonta, Baashi ruguley baashii ayaa si ay u sinto ay u adkaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof bini'aadamka markuu qaraacayo kala qaraacayaan inuu midna xooga qaraaco, midna ayar qaraaco, taasaa imanaysa ruguley way simi.
Magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka mashruucan ka socdo ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan dalka, waxaana loogu talagalay mashruucan in lagu horumariyo magaalooyinka soo koraya. Injineer Ilyaas Axmed ee maamulka magaalada Jijiga waxaan wax ka weydiiyey shaqada socoto iyo xilliga ay qorshaysteen inay soo gabagabeeyaan.
Dabcan haa, waqti aan u qorshaynay wuu jiraa. Wadooyinka bilaa drainage-ka ah waxaan u qorshaynay ugu badnaan markay ugu badan tahay inay 25 maalmood ku dhammaystirmaan, laakiin nasiib wanaag waxaabad moodaa inay kasii horeeyeen weli ay roobashu saameyn iyo nagu yeesheen, cimilada jawigu uu saameyn nagu yeeshay oo uu shaqadii dib u dhigay. Marka waxaan rajeynayaa meelaha qaar waxay ku dhammaadeen, kuwa aadka usii yaryar waxay ku dhammaadeen 10 maalmood, kuwan lengiski kuwan kale yar dhaadheer laftooda waxay ku dhammaadeen muddo 18 maalmood wax noocaasa. Kuwa drainage kale iyagu way ka yar badan tahay hawshoodu oo waxay noqonayaan ilaa iyo muddo 40 maalmood, 30 maalmood wax noocaasa ku dhammaanayaan, iyadoo dadka kontraktarada ee qandaraaska qaatayna ay qayb libaax ka qaataan oo nin walba firfircoonidiisa iyo kartidiisu ay meel gaadhsiinayso. Waa sidaa weeyaan. Markay wixii xirfad tahay, ay shaqo tahay, oo qof walba kartidiisu, qofka kontraktarkii qofka uu arko inuu shaqadan profit isaga uga samayn karo ama uu u dedejin karo hawsha ayuu u yeedhanayaa oo u shaqaalaysiinayaa. Dadkanna waxay u badan yihiin 70% waa dadkii dad deega localkeena oo xirfadda leh oo sanado badan shaqadanka noocan ka soo shaqaynayay.
Jijiga sanooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid korriinkeeda xooli ku socdo, waxaana si xooggan uga socda dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ah. Haddaba maxaa laga filan karaa sanadka 2012-ka ee tirsiga dalkeena Itoobiya? Mise jiraa qorshayaal maamulka magaalada Jijiga ay damacsan yihiin?
Guud ahaan sanadka 2012 waxaan aaminsannahay in ay qorshayaasha iyo nidaamadu kuwan ka sii badan doonaan.
ULGDP barnaamijka la yidhahdo UIDP buu isku bedelaya. 5-tii sane lasoo dhaafay waxaan isticmaalayna ULGDP. Magaalada tan hadda sanadka waxaa lagu fund gareeyey lacag ka badan 120 milyan. Sanadka dambe 160 ilaa 150 milyan inay lacagta fundigu gaadho, macnaha lacagta deynta World Bankiga, matching fundiga deegaanka iyo kan magaaladu. Mashruucu waa saas: lacag 30% waxaa bixiya magaalada, 30% deegaankaa bixiya, inta kalena waxaa bixisa. Marka inay kasii badato, lasii libin laabo ayaa jira. Shaqa abuurkana tan keliya laguma samaynaya. Barnaamij waxaa jira BSMB la yidhahdo, magaalada isaguna ka shaqeeya, lacag 75 milyan ka badan isaguna invest garaynaya oo World Bankiga. Marka inay intan kasii la badato, weliba xilligan oo kan ka fiicnaada. Xilligan hadda shaqaynayna waa xilli roobaad weyn. Xilliga xilli roobaadkuna inta badan suurtagalnimada shaqada way adag tahay weeyaan. Marka inay intan kasii fiicnaato oon sii laban libnaano waxa qorshaha ku jira weeyaan, annagoo shacabka la tashanay.
Dabcan way jirtaa wacyigelin aan u soo jeedinayo xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga uu mashruucani ka socdo inay ilaashadaan, lahaanshiya dareemaan, inay drainage-yada iyo ay qashinkan ay kusoo duldaadineen ka daayaan. Xaafad walba inta ku quman hadday kaantaroosho, dabcan waxaan qabaa waxaan inuu sidii loo baahnaa u badbaadi doono. Godadkii loogu talagalay in biyaha ay maraan bay baca lagu gurayaa, qashin baa lagu gurayaa. Waa nidaam macnaha iyagoon lahaanshiya dadku ayna dareeminin. Waxaa la rabaa qof walba xagga uu ka taagan yahay inuu ilaashado, uu waxaan dareemo waxaan wixiisii inuu yahay, kharash baa ku baxay, marka waa inay difaacdaan oy waxooga ilaashadaan baan u soo jeedin lahaa.
Laba qodob baan ayaan u sheegayaa bulshada inay ogaadaan. Kow, inay lahaanshiya dareemaan. Lahaanshiyuhu aad buu muhiim u yahay inay lahaanshiya dareemaan. Shaygu qofku markuu lahaanshiya dareemo, wuu ilaashanayaa, wuu dhowranayaa, long termiguusuna wuu fiican yahay. Laba waxaan doo waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan drainage-ka la sameeyey ee loogu talagalay biyaha inuu qaado. Markuu yimaado roobku, waste-iga laba loo kala qaybin: solid waste iyo liquid waste. Mid waa daadkii biyaha marayey, midna waa jawaanadii biyaha xaafadaha u yaallay. Jawaanada biyahay qaadaan, xaafad kastay ku dhex ridaa. Marka waxaan leenahay xaafad kasta inay lahaanshiyo dareemaan oo ay bahalkooda ilaashadaan, ay qashinka ka ilaaliyaan, biyahan si uu maro, mustaqbal fiican u yeesho, ayo fiican u yeesho.
Wagaag, dabcan waxaan u malaynayaa qof kastoo idin ka mid ah inaad wax badan aad ka qayb qaadan doontaan, fahmi doontaan, waayo horumarku waa mid ka mid a nolosha aadanaha uu ku dhisan yahay oo udubdhaxaadka u ah. Waxaan runtii barnaamijkani aadka u xiisaha badan ee horumarka oo aad ka daawanaysaan SRTV aan ugu talagalnay bulshada inaan ku soo bandhigno waxyaabaha horumarka ah ee la xiriira, haddii aan lahayd dhinacyada adeegyada bulshada ee asaasiga u ah. Dabcan projectkanana ama mashruucanina wuxuu qayb ka yahay mashaariic ee ku dhowaad 92 mashruuc gaaraya oo lagu talagalay in laga fuliyo lixda ismaamul. Wuxuu sidoo kale uu mashruucani qayb ka yahay 30 cobblestone oo 30 goobood oo kala duwan oo Jigjiga gudaheeda ah ay dabcan waaxda adeeg bixinta ay maamulka magaalada Jigjiga ay ka fulinayso. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Cabdiraxiin Kacase oo dabcan barnaamijka idin soo saaray, isla markaasina idin socodsiinaya. Saaxiibada qaaliga ah iyo daawadayaasha, waxaanu leeyahay bye bye iyo kula dambe xiise leh. Waxaan u mahad celinayaa Alam oo dhinaca muuqaalka runtii gacan weyn iga siiyey. Dhammaanteen isku duwan oo bahda SRTV idin leh sidaasiyo nabadgelyo.